Bishaaro ku socota waalidiinta ku nool Maraykanka ama Yurub ama Canada. Iqra Kids waxay soo diyaarisay summer program, program socon doono 3 bilood oo caruurta aan ku barayno tarbiya islaamiya, Islamic studies aan ku barayno. Qeybta koobaad aan barayno caruurtan 3-dan bilood ay iskuulka ka nasanayeen ama ay ka maqanyiin, si ay waqti badan u geliyaan Ilaahaygii abuuray, inaan barno arkaan al iimaan iyo arkaan al islaam, si basic ay fahmi karaan inaan cunuga u fahamsiino. Saa ogtihiin, ilmaha wadamadan ku koray su-aalooyin badana maskaxdooda ku jirto. Haddii la yiraahdo وإيتاء الزكاة, zakada in la bixiyo, zaka maxay tahay in la fahamsiiyo u baahan yahay. Goormaa la bixina? Maxaa loo bixina? طيب, أن تؤمن بالله وملائكته, malaa'ig maxay tahay? Inuu ku yiraha malaa'igta maba arkini aawe. In la fahamsiiyo Ilaahi subxaana wa tacaala dadkuu abuuray ama wuxuu abuuray, inuu qaar dabka abuuray, qaar nuurka abuuray, qaar cara ka abuuray, si caqli ahaan oo basic caqligooda fahmaya in loo fahamsiiyo. Qeybta koowaad marka waa qeyb ilmahan aan ka dhisayno caqiidadan, maadaama uu ku jiro ama uu ku noolyahay wadan aan muslin ahayn. Qeybta labaadaan ilmahan ka dhisayna ama aan barayna cibaadada waaye. Cunugan weyn ama gabadhan weyn oo suuqan gaarta oon aqoonin sida loo weysaysto, weysada maxaa jibiyo, shuruudda weysada maxaa waaye, salaada arkaanteeda maxaa waaye, shuruudeeda maxaa waaye. Qof weyn oo aqoonina laga yaaba salaada sida loo tukado, laga yaaba qaarkan inay aqoonin weysada waxa jibiyo. Marka caruurtaada inaa bartid diinta, cibaadada, sidii Ilaahay u cibaadaysan lahaayeen iyo wadadii u mari lahaan, waajib waalidka saaran waa. Qeybta saddexaadna, insha Allah tacaala, waxaan ka dhisaynaa ilmahan akhlaaqda wanaagsan. Waxaan baraynaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yihi qofka muslimka runta ah waa qofka dadka kale ay ka badbaadeen carabkiisa iyo gacantiisa. Waxaan baraynaa qofka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam jannada diris kula noqonayo maalinta qiyaamo qofka akhlaaq wanaagsan inuu yahay. Saddexdaas tiirar ayaa ilmaha ka dhisaynaa insha Allah tacaala. Waxaan baraynaa suuradaha gaagaaban tafsiirka. Mathalan, suurada aan usoo dooran Qul huwa Allahu axad oo kale, afar aayadood waasaan ognay. Qur-aankana 6000 aayad uu ka badan yahay. Waayo afartan aayadood ugu dhigantaa saddex meelood oo meel, number ahaan waa laga badan yahay. Suurat Alfaatixa maxay u tahay suuradda ugu fadli badan? Aayat Alkursi maxay ku noqota aayadda ugu fadliga badan Qur-aanka? Goormaa la aqristaa? Maxaa laga faa'iidaa? Suurad walba ama aayad walba aan barayna, waxaan baraynaa sababta loo aqriyo iyo waxa laga faa'iiday intaanan barin macnaheeda. Axaadiidta gaagaaban aan baraynaa, Nabiga sala Allahu calayh wasalam uu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barta kadibna dadka baro. Annaga hooyooyinka Soomaalida ama waalidiinta, aabbaha, ilmaha kuwa waxa ugu horeeya geen waxaa waa dugsi, hingaad, qaacida nuuraaniya, qaacida Albaqdaadiya, 6 bilood, 2 sano uu ku dhex jira, kadib Qur-aan algila, asoo hal macna baraynin. Laakiin intaadan geynina waxaan rabin inaan u diyaarin qofkan, aan dhahno kalo: waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barto kadibna dadka baro. Cunuga markuu Qur-aanka baranayo marka jeceel inuu ku barto, gabadha markay baranaysa jeceel inay ku barato ayaan rabnaa insha Allah tacaala. Macnaha suuradaha gaagaaban ay fahmayeen oo kale inaan barno. Adkaarta muhiimka ah loo baahan yahay qofkan guriga markuu ka baxaayo, markuu soo galayo, markuu seexnaa, muxuu aqrinaa, muxuuna u yiraahdaa aan rabnaa insha Allah tacaala. Waalidiinta waxaa idinkula talina insha Allah barnaamijkan summerka ee kasoo qeybgal. Kadib haddaa rabti inaad wadatid, alxamdulilah, waxaan leenahay yearly program aan leenahay oo sanad kastoo dhan socdo. 3-dan biloodna waxaan ugu talagalnay waa intensive course waaye oon ugu talagalnay caruurta 3-da bilood summerka bis waqti haaye inaan u faa'iideyno. Fadlan ka faa'iideyso programkan oon ugu talagalnay caruurtaada inaan u faa'iideynay, diintana aan barnay. Caruurta meelaa la geeya, fasaxaa la geeya, dhowr kun doolar laga yaaba in lagu soo bixiyo, fasax la geeyo, vacationa la geeyo. Sax waaye, ilmaha waa loo baahan yahay inay hawagedis helaan, because berri markay iskuulka ku noqdaan waa inay ilmaha ay la dhigtaan oo muslimiinta ayna dhihi karaan annaga meeshaasaa noola geeyey. Cunuga cadaanka ama cunuga kale markuu u faano uu yiraahdo kale ana meeshaan lii geeya, ama muslimiinta kale oo Hindida, Bakistaanta kale markii u faano meeshaas lii geeya, cunuga inuu dhihi karo ana meeshaas lii geeya. Sax waaye, laakiin cunuga investment ku sameey diintiisa inuu barto insha Allah tacaala. Fadlan ka faa'iideyso programkan oo caruurtaada bar diinta. Ilaahina waxaa u baridaa inuu kuu noqdo caruurtaada le. Nebigu wuxuu yiri qofka ibni aadamka markuu dhinto camalkiisu uu istaagaa. Waxaa saddex keen, waxaa ka mid ah cilmun, waladun saalixun yadcuu lah, cunug saalix usoo ducoynaya. Cunugaagan goormuu saalix noqona? Markaa diinta Islaamka bartid waaye. Ku dadaal inuu diinta cunuga kuu barto. Anagana diyaar waxaan kulahay inaan kuu barno program aada u qiimo badan, macalimiin ay usoo galayeen iyo online username, password waa haysana, 24/7 access uu yeelanayo insha Allah tacaala, waqti kasta uu soo galaayo, iyo 2 maalmood oo macalinka face to face online uu la kulmayo insha Allah.
Fadlan ka faa'iidayso haddaa waalid tahay. Haddaa waalid ahna, waxaan kaa codsanaa inaa lasii share gareysid dadka kale si aaga faa'iidaystaan. Khayr Allah idin siiyo, jannadan Allah noo kulmo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.